Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Idaacadda Buulo Xuubey iyo falanqaynta arrimaha Bariga Dhexe. Sidaan la wada soconno, maanta oo ay taariikhdu ay tahay 19-ka Abriil 2024-ka, waxaa la soo wariyey in Israel ay weerar ay ku qaaday dhanka Iiraan, gaar ahaan gobolka loo yaqaan Isfahaan. Sidaasi oo kale waxaa lasoo warinayaa in Israa'iil ay weerar ay ku qaaday dhanka Suuriya iyo Ciraaq. Laakiin barnaamijkeena guud ahaan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku falanqayn doonaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday gobolkan Isfahaan loo yaqaan ee ka tirsan wadankaasi Iiraan. Haddaba halkee ayuu weerarku ka dhacay? Sida warbaahinta caalamka ay soo warinayaan, waxay leeyihiin weerarka waxa uu ka dhacay xarun military oo ku taal gobolka Isfahaan oo ka tirsan wadankaasi Iiraan. Sidaasi oo kalena waxaa la sheegaya in la weeraray xaruntii nuclearka Iiraan ay ku lahayd gobolkaasi Asfahan meel u dhow. Sidaasi oo kale weerar wuxuu ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha Asfahan. Dhanka kale, hay-adda u qaabilsan ee caalamiga quwadaha nuclearka ayaa waxay sheegtay in aysan wax dhibaato aysan soo gaarin xaruntii nuclearka Iiraan ay ku tiil gobolkaasi Asfahan. Sidaasi oo kalena hay-addaasi waxay sheegtay in yacni yoolkii laga lahaa weerarkaasi aan la gaarin. Dhanka kale, hay-addaasi u qaabilsan arrimaha caalamiga nuclearka ayaa waxa ay sheegaysaa, ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa waxay sheegtay in labada dhinaca ishaya, Iiraan iyo Israa'iil, inay ka fogaadaan inay weerar ay ku qaadaan xarumaha nuclearka ku kala yaala Iiraan iyo Israa'iil. Waxayna sheegtay hay-adda in arrintaasi ay ka dhalan karto dhibaato ka weyn waxa hadda la filayo. Si walba ahaatee, Iiraan ilaa iyo hadda iyadana ma aysan sheegin diyaaradahan droniska ah ee la sheegayo inay weerar ay kusoo qaadeen wadankeeda halka ay kasoo kaceen. Haddaba Israa'iil sidee ayay ugu jawaabtay weerarkan iyada lagu eedeeyey? Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta Israa'iil, gaar ahaan oofaarka weyn iyo xertiisa kale waa Netanyahu, ma aysan ka hadlin weerarkan iyaga lagu eedeeyey oo way ka aamusan yihiin. Wargeyska lagu magacaabo Washington Post oo soo xiganaya sarkaal ka tirsan ciidamada Yuhuudda ayaa waxa uu xaqiijiyey ciidamada cirka Yuhuudda inay weerar ay ku qaadeen dhanka Iiraan. Sidaasi oo kalena wasiirka amniga Yuhuudda, ninka lagu magacaabo Itamar Ben-Gvir, ayaa waxa uu kusoo qoray bartiisa loo yaqaan X, oo horey loogu aqooni jiray Twitterka, hadal aada u gaaban, hadalkaasi oo loo fahmay inuu ku duqeynayo ama uu ku dhaga hadlayo Iiraaniyiinta. Hadalkaasi nuxurkiisu ahaa daciifnimo ama fulaynimo. Dhanka kale, channelka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ee lagu magacaabo channelka 12 ayaa waxa uu soo daabacay goor dhoweyd in xukuumadda uu hogaaminaya Netanyahu ay la hadashay safaaradaha dibadda ee Israel ay ku leedahay, safaaradahaasi oo lagu amray inaysan marnaba ka hadlin weerarka lagu eedeeyey Israel inay ku qaaday dhanka Iiraan. Haddaba sidee ayay Iiraan iyadana ay ugu jawaabtay weerarkaasi dalkeeda lagu soo qaaday? Wakaaladda wararka Almeher ee laga leeyahay wadankaasi Iiraan ayaa waxa ay soo xiganaysaa mid ka mid ah generaalada ilaalada kacaanka ee Iiraan oo lagu magacaabo Cabdiraxiim Muusafi. Cabdiraxiim Muusafi waxa uu sheegay in aysan jirin xarun ciidan oo ciidamada militariga ay leeyihiin oo weerar lagu qaaday. Wuxuuna sheegay in iyaga ay soo rideen diyaarado ay ka shakiyeen oo hawadooda soo galay, diyaaradahaasi oo ahaa nuuca droniska loo yaqaano, kuwaas oo sababay, ayuu leeyahay, in markii ay dhulka ay kusoo dhaceen inay qaraxyo ay sameeyeen. Haddaba sidee ayay gobolka u saameyn doontaa weerarkan Israel ay ku qaaday dhanka Iiraan? Dhacdadan ayaa jahwareer aada u xoogan ilaa ay hadda yani ka dhalisay gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka qaar badan oo ka mid ah. Safaaradda Maraykanka ay ku leedahay dhulka Yuhuudda ay xoogga ay ku haystaan ayaa waxa ay digniin ay siisay muwaadiniinta Maraykanka inay u safraan dhanka Israel, iyadoo markaasi ku macnaysay inay dhici karto in Iiraan ay weerar rogaal celis ay kusoo qaado dhanka Israel. Sidaas darteedna safaaradda Maraykanka waxay u sheegtay muwaadiniinteeda inaysan u safrin dhulka ay xoogga ay ku haystaan Yuhuudda. Dhanka kale, qiimaha shidaalka adduunka ayaa kor u kacay oo 4% ayaa lagu daray qiimo ahaan. Sidaas darteedna waxaa loo sabeynayaa weerarka Israel ay ku qaaday dhanka Iiraan. Iiraan waxay iyadana markaasi ay xirtay ama ay hakisay qaar badan oo ka mid ah garoomadeeda diyaaradaha, sida garoonka Shiraas, garoonka Asfahaan iyo sidaasi oo kale Imaam Khumeyni iyo Mehrabad, kuwaas oo ay muddo ay hakisay. Laakiin goor dhoweyd, sida warbaahinta Iiraan ay xaqiijiyeen, muddo 3 saacadood kadibna ay diyaaradahaasi ama garoomadaasi ay bilaabeen inay shaqo bilaabaan.
Haddaba Isfahaan maxay muhiim ugu tahay Iiraaniyiinta? Sababta ay Israa'iilna u weerarta maxay tahay gobolkan loo yaqaan Asfahan? Asfahaan waxaa ku yaala xarun military ama mid ka mid ah xarumaha militariga ugu weyn ee Iiraan ay ku leedahay gobolkan. Sidaas oo kale waxaa ku yaala xarun nuclear oo markaasi lagu kobciyo uraniumka. Waxaa sidaasi oo kale ku yaala shirkadaha diyaaradaha soo saara, diyaaradaha droniska, gaar ahaan diyaaradda droniska loo yaqaan Shahiid 129, Shahiid 136, diyaaradaha miigaga iyo kuwa kale ee loo yaqaano Cowsar iyo Abaabiil. Sidaas darteedna waxay Israa'iil ay u ahayd, ayaa leeyahay, gobolkaasi inay weerar ku qaado mid muhiim ah oo ay doonaysay inay ku cuuriyaamiso quwadda militariga Iiraaniyiinta. Gaar ahaan waxaa la sheegayaa inay doonaysay inay weerar ay ku qaado xarunta nucleerka Iiraaniyiinta ay leeyihiin. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxay iska fogeeyeen eedii Israa'iil ay usoo jeedisay ee ah in maalin dhexda 13-kii Abriil, markii Iiraaniyiinta ay weerarka ay kusoo qaadeen dhanka gantaalada ee Israa'iil ay ku qaadeen, Iiraaniyiintu yoolkoodu ahaa in ay burburiyaan xarunta nuclearta ee Israa'iil. Laakiin Iiraaniyiintu arrintaasi way iska fogeeyeen oo waxay sheegeen in yoolkooda uusan ahayn inay weerar ay ku qaadaan xarunta nuclearka ee Israa'iil. Haddaba si walba ahaatee, waxaa ilaa iyo hadda gobolka ka taagan jahwareer aada u xoogan. Haddaba labada dhinac ee Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxay u muuqdaan inay aada ugu gaabsanayaan weerarkii la sheegay Israa'iil inay ku qaaday dhanka Iiraan, oo Iiraan iyadu waxa ay markaasi sheegaysaa inaysan jirin in wax dhibaato aada u weyn lasoo gaarsiiyey xarumaheeda militariga, ama aysanba jirinba wax dhibaato ah inaysanba dhicinba, oo ciidamada cirka Iiraaniyiinta ay ka hortageen weerarkaasi markaasi ay qorsheynayeen Israa'iiliyiinta. Dhanka kalena Israa'iil, sidaan idiin sheegay, mas-uuliyiinteeda ilaa iyo hadda way ka gaabsanayaan inay ka hadlaan, inkastoo mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Yuhuudda oo la hadlay wargeyska Washington Post uu xaqiijiyey in ciidamada cirka Israa'iil ay weerar ay ku qaadeen dhanka Iiraan. Insha Allah wixii soo kordhana halkan ayaan tafaasiil idinkugu soo gudbin doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan Xaaji iyo barnaamijka Bariga Dhexe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.